Anigoo ah Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, kana tirsan golaha wakiilada, kuna jiray oo ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaas maanta oo laga bilaabo aan caddaynayaa, anigoo waxaan caddaynayaa inaan ka baxay oon iska casilay xubinnimadii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sababahan iskaga casilay waxaa ka mid ah cadaalad darradaa ka dhacday ay ku taageersan yihiin ee doorashadayadii ay ku duusiyeen ee isdaba mariyeen ee weliba ku indha adag yihiin. Sababtaa daraaddeed baan uga baxay xisbiga Kulmiye, aniga iyo kuna biiray xisbiga Waddani. Aniga iyo bulshadii aan matalayay ee ay soo dooratay waxaan leeyahay saacaddaa laga bilaabo waan ka baxay xisbigii Kulmiye ee ka tirsanaa. Saacaddaa laga bilaabo waxaan leeyahay bulshadii aan wakiilka ka ahaa inay Waddani u wareegto.
Anigoo ah Xildhibaan Xasan Muuse Wufene, waagii hore markii aan golaha soo baxay waxaan ka soo baxay xisbiga Udub, waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye ayaan ku biiray. Maanta waxaan ka cadaynayaa inaan ka baxay xisbiga Kulmiye, xubinnimadiisii inaan ka baxay xisbiga Kulmiye, isla saacaddaana ku wareegay xisbiga Waddani ayaan caddaynaya. Taas ayaan caddaynayaa. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan ka tirsanahay xisbiga Waddani ayaan ka tirsanahay. Waxaan sheegi doonaa waktiga xafladda ku biiritaankana waan soo cayimi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxaa sababay markaas casilaadaada maanta ay u sababeynaysaa?
Waxa weeye hore ayaanu lagu sheegay
Maalinta golaha sababtay markaa.
Waxa weeye hore ayaa lagu sheegay xisbiga Kulmiye waad arkaysaan xaaladiisa meeshuu maraysa maanta, wax loo dul qaadan karaa maaha. Waxaan idiin sheegayaa waxaa ka dhacay golaha ee weliba garab loogu taagan yahay, garab lagu siinayo xaq darradii. Maanta waxaan damiirkaygu ku adkaysan waayey runtii weeyaan. Taasi ayaa kow ka ah, taasi ayaa horeysa. Wixii dambana xafladda ku biiritaanka xisbiga Waddani aan ku biiraya ayaan ka sheegi doonaa haddii Alla.